Buuhoodle, deegaanka Shangeed oo dhaca duleedka Buuhoodle, subaxii saaka waxaa ka bilowday dagaal. Dhanka kalena deegaanka Galgalaya ee xilligan dagaal ka socda. Dagaaladan labageesoodka ayaa u dhexeeya SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC, islamarkaasna xilligan laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Dagaalka ayaa bilowday subaxii hore saaka ahaa, islamarkaasna ka bilowday deegaanka Shangeed, kaasiyuu ka socday muddo 3 saacadood oo dagaalku. Khasaaraha ka dhashayna waxaa dhimashada laba ruux. Intaasi kadibna dagaalku dib wuxuu uga bilowday deegaanka Galgal, kaasi oo hadda uu ka socdo dagaalku. Dhawaqa rasaasta ayaa waxaa laga maqlayaa guud ahaanba deegaanada Gocon Dhaaliyo, Qorlugud iyo sidoo kale gudaha Buuhoodle, halkaasi oo xilligani guud ahaanba ay ka qaxayaan dadka reer baadiyaha. Dagaalka ayaa xilligan wuxuu ka socdaa dhul tuulooyina iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Ilaa iyo subaxii saaka ahaana dagaalku wuxuu ka socday aaggaasi. Dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ilaa haddana soo gaadhay.